Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay hubkii lagu bililiqaystay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyo warkii oo ay weji kale u yeeshay. Haddaba kaalin intee leeg ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd qabashada hubkan? Waxaan kuu soo gudbin doonaa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo war lama filaana ka soo saaray, iyo sidoo kale xiisadii oo weji kale u yeelay xilli uu ku sheegay dowladda Soomaaliya in hubkaas sharci darrada ay gacanta ku soo dhigtay, iyadoo lagu markaasi wado aba lagu soo wado magaalada Muqdishona dhexda loo galay. Xiisad kaloo ka dhalatay warka wasiir Fartaag ka soo baxay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn xogtii ugu dambeysay hubka lagu dhacay Caabudwaaq, xogo culus oo ku soo kordhay dhinacyo kala duwan oo fariimo ay ka imaanayaan, iyo sidoo kale macluumaad aynu ka helnay ilo sirdoon oo muhiima ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo wararku sheegayaan inay ka faa'iidaysanayaan hubka gacanta u galay dadka deegaanka, lacaga kumanaan doolar oo lasoo warinayo in durbadiiba ay la dhex galeen dadka deegaanka, iyagoo ka iibsanaya oo ka xaraashaya hubkay la wareegeen oo ah hub casriya oo aan Soomaaliya oolin sida badan. Warbixin kaloo ku saabsan oo naga soo gaarta dadka deegaanka ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa sidoo kale fadeexad xooggan oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabadii cunaqabataynta hubka looga qaado u muuqata inay noqoto halbacaad lagu lisay. Waxaa laga filan karaa arrintaas ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo warar kale xooggan oo sheegaya in laba candhameydle oo kale huba ay dib u laabteen markay soo galeen xuduudda Soomaaliya markii la dhacay labadii horeeto, taasoo ka dhigan in hubku uu ahaa afar candhameydle siday muujinayaan. Waa wararkan ku eegi doona muuqaalkan oo guud ahaan ku saabsan arrintaas. Su-aashu waxay tahay la isweydiinayo ama dadku ay isweydiinayaan: Itoobiya cadow ayaa nahay, hubna waan ka rabnaa, say isku qabanaysaa? Warkaasi ma yahay war lagu qanci karo? Hubkan wuxuu ahaa hub sharci darraa, haddana ciidan qaranka Soomaaliya gelbinayay oo waday, say isku qabanaysaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo dadku ay ka doodayaan. Bal adiga aragtida nala wadaag, arrintaas ma isqabataa? Seedse isku qabadsii laheyd? Sidoo kale su-aashu waxay tahay jawaabta waafiya markaasi laga doonayo in dowladdu ay ka bixiso, sidee dad la yaqaano oo dowladda ka tirsan hubay soo iibiyeen haddana maleeshiya beeleed intay dhexda u galaan loo dhihi karaa dowladdaa soo qabatay kadibna maleeshiya dhexda u gashay? Nagula wadaag qaybta commentiga aragtidaada. Wararkeenaan ku bilaabaya. Warka ugu horeeya waa warka ka soo baxay saacada ka hor dowladda Soomaaliya ku saabsan hubka iyo sidoo kale gaadiidka ee labada candhameeday la wareegeen maleeshiyaadka reer Caabudwaaq. Warka qoraalka ka soo baxay dowladda ayaan marka hore dul istaagaya, kadibna waxaan eegi doonaa falaqayn iyo xogo sirdoon oo kala duwan oo Suldaanka TV uu helay oo ku saabsan isla arrintan. Waxaa la yidhi hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya oo si joogtaa ula socda isku dayada hubka sharci darrada ah looga soo geliya dalka ayaa waxay maalintii shalay ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 15-ka Julaay, gacanta ku dhigeen hub kooxa ka ganacsada kuwa sharci darrada ay ka soo dejiyeen dhinaca Itoobiya soona geliyeen xuduudda Soomaaliya. Laamaha amnigu markay gacanta ku soo dhigeen hubkaas ayaa waxay jidgooyo u dhigtay maleeshiya beelad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ee uu gacanta u galo maleeshiya beeleedkii lana wareegaan guud ahaanba. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falkaas foosha xun oy ku dhaqaaqeen maleeshiya beeleedkaas waddada u galay ciidanka qaranka ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran, waxayna ka go'an tahay in hubkaas la soo celiyo laguna soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaas xadgudubka ah. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi odayaasha dhaqanka, shacabka deegaanka faraysaa in hay'adaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada soo celinta hubkaas. Dowladda Soomaaliya waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqadii ka dhacday duleedka Caabudwaaq. Warkan wuxuu ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya oo wasiirka ka yahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taasoo ka dhigan in warkii uu weji kale u yeelay. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, dowladdu waa markii ugu horreysay ka hadasho arrintan oy bannaanka keento. Su-aalaha marka taagan ayaa ah.
Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, xogta saxdaana ay tahay hubkan ma ahayn hub dowladda loo waday oo gacanta ugu jiray oo ciidanka nabad sugidda gelbinaya, ma ahayn ciidan ee loogu talagalay inay hubkan gacanta u geliyaan dowladda Soomaaliya. Haddaba tafaasiisha kala duwan ee ka soo baxaya hubkan waxaa iskale, sidaan ku sheegnay wararkii hore xaqiiqada ahba, mas-uuliyiin dowladeed oo reer Galmudugna ay noo xaqiijiyeen. Aba waxaa sheer ku lahaa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, nin ganacsada oo madaxweyne Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Adoon, iyo sidoo kale xildhibaano laba ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo midna Waceesi la yahay, midna uu yahay Mareexaan. Sida marka xogtu sheegayso, hubkan waxaa loogu talagalay Galmudug in la geliyo, gaar ahaan siyaasadda Galmudug in lagu kala dhantaalo ayuu qorshuhu ahaa, sida xogtu sheegayso. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in ajandahaasi uu noqday ajanda aan lagu guulaysan, laakiin ciidanka maleeshiyaadku ay dhexda u galeen. Haddii marka su-aashu waxay tahay, dowladda Soomaaliya hubkaasi ay leedahay, sida warbixintu nagu soo gaartay taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe waxa uu yidhi waxba kama ogeyn, laakiin waxaa arrintii lagu qabsaday oo sida xogtu sheegayso ee bannaanka keenay nin lagu magacaabo Faysal Caanood oo taliyaha nabad sugidda Galmudugga, ninka kaliya oo ogaa ayuu ahaa gudbinta hubkan. Haddii marka nabad sugidda aysan ogeyn, weliba sida xogtu sheegaysa Faysal Caanood waa xiran yahay hadda oo xabsiga la dhigay, sida nagu soo gaarto warbixin gaara. Sababta loo dhigana, maxaa nabad sugidda Soomaaliya ugu soo wargeli weysay fariinta markay ku soo gaartay oo kaliga aad aadaysa? Taasi waa qodob. Qodobka kale ee taagan ee dooddu ay ka taagan tahay waxa uu yahay, dowladda Soomaaliya warkeeda hadda waxaa ku xusan in hubkaas oo sharci darro ahaa xuduuddana uu ka soo gudbay, ciidankuna ay gacanta ku soo dhigeen. Su-aashu marka waxay tahay, haddii hubkaas ciidanku gacanta ay ku soo dhigeen, maxaa Dhuusamareeb loo soo aadi waayo? Maxaa lagala doonay Caabudwaaq iyo sidoo kale ee Mudug Gaalkacyo le hubka kusii jeeday? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Haddiise xuduudda laga soo gudbiyey, maxaa maamulka Galmudug loola wadaagi waayo? Su-aalaha dul hoganaya ayay qayb ka tahay. Sababto ay tahay, madaxweyne Qoorqoor waxaa la yidhi waxa uu iska baryeelay oo waxa uu yidhi waxba kalama socon, mana ogeynba, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in madaxweyne Qoorqoor ee uu qayb ka yahay dadka markaas eedaynayaba dowladda Soomaaliya maanta ku doodaya aaway hubkii, maxaa naloo ogeysii waay? Taasi marka waa qodob kale. Wararkeena kale markii aynu eegno isla qodobkaas ku saabsan, sida muujinayaan xogta ugu dambeysay ee Caabudwaaq, ciidankii deegaanka ayaa la soo warinayaa inay hubkii iska xaraashayaan, ilaan hubkan waa laga daba imaan karaa. Rag dowladda ka tirsana loo diray oo Caabudwaaq ka soo jeeda oo lacag ku qaatay in hubkaasi soo celiyaan, 2 shilin shana lagu xaraashaya. Marka waxaa la leeyahay dadka deegaanku xalay ilaa maanta waxay bilaabeen in hubkan horta ay xireen, ay qariyaan guud ahaanba. Kow waa qodobka koobaad. Sababto ay tahay hubka waxaa ku jira huban Soomaaliya oo limba rasaas ayaa ku jirta, qoryahan markaas loo yaqaano aba markaas MB hubka loo yaqaano aba rasaasta loo yaqaano BM, hubkoodu ma yaalla Soomaaliya. Kaarayaashii aynu ku sheegnay wararkeenii hore oo Liibaan Shuluq uu ka soo iibsado Qaatumo oo yaalla magaalada Gaalkacyo duleedkeeda ayaa loogu talagalay in lagu hubeeyo, la geliyo, sidaasna ay ku noqdaan kuwo markaas sax. Arrintu marka waxay u muuqataa mid suuragal ka noqonaysa dhinaca kale marka laga fiiriyo. Haddaba doodda waxay tahay marka sida ay muujinayaan ila wareedyadu, hubkii dadka deegaanka markii uu gacanta u galay waxaa laleeyahay godad ayay geliyeen oo waa duugeen guud ahaanba, sida ugu badan weeyaan. Ugaaska guud ee beelaha Sade waa hadlay, tallaabo yaan la qaadin u dhahay. Madaxweynaha Soomaaliya kulankii xalay soo gabagaboobay waxaa amar lagu siiyey taliyaha militariga iyo taliyaha sirdoonkaba in ciidanka furmaha ka soo baxay dib loo celiyo, wax tallaabana aan la qaadin, maadaama xiisaddu weji kale ay yeelan karto haddii mar kale qora caaradii la isku adeegsado, taasoo ka dhigan tallaabo kale oo weyn oo suurtagal ka dhigaysa in dagaalku uu weji kale yeelan karo. Dhinaca kale markii aynu eegno, kooxdii Al-Shabaab ayaa ka faa'iidaysanaya lili arrintan, sida warbixin dadka deegaanku ay nala wadaageen ku sheegeen. Hubku qiyaas ahaan, inkastoo tirakoob rasmiya uusan jirin, qiyaas ahaan 3000 ilaa 4000 ayuu u dhexeeya, sababtoo ah qoryaha AK-47 ayaa 2000 iyo dheeraad ahba, shamshuutarka dabajeexa iyo qoryaha kale ee seekaawaha iyo sidoo kale RPG garbaha laga tuuro, intaasna way ka badan yihiin marka la isku geeyo. 3000 ilaa 4000 ayuu hubka u dhexeeyaa. Marka hubka marka waxaa ku jira hubka liifka oo la yidhahdo sharpshooter, oo ah hubka loogu talagalay in meel fog uu wax ka dilo. Shabaabka hubkaasi ma haystaan sharpshooterka. Sida marka warbixintu nagu soo gaartay, argagixisadu markii ay ku war heleen isla xalay ayay bilaabeen inay xiriiro degdega sameeyaan, iyagoo lacagihii dadku isaga iibinaya deegaanku lacaga ka badan ugu yaboohaya. Sida xogtu sheegayso, maleeshiyaad iyaga la shaqeysa kooxdan oo qaab qabiil u abaabulan ama u socda ayaa xalay ilaa saaka ku dhex jiray dadka deegaanka, iyagoo markaas uga sheekaynaya ama markaasi bixinaya lacago ay ugu talagaleen inay hubka ku iibsadaan. Hubkan ilaan waa hub casriya, waa hub cusub, waana hub loogu talagalay ee in Soomaaliya la geeyo, taasoo ka dhigan in Galmudug iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliyaba lagu kala dhantaali rabo. Su-aashu marka waxay tahay dadku ay isweydiinayaan, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan aragtida ah in argagixisada ay ka faa'iidaysanayaan oo lacago fallasa ay suuqa soo geliyeen Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq duleedkeeda, dhulka miyigana ay dadka uga iibsanayaan hubka oy ugu baaqayaan inay deg deg u soo gaarsiiyaan? Ilaan shacabka waxaa arkaysaa haween iyo caruur 10 bustooladood, 4 AK-47 iska haysta. Dad shacabaynu la xiriirna waxay sheegeen inay haystaan tiiba 30 bustoolad camal oo aan markaas qasnad lahayn oo rasaas ku jirin oo sijila, iyo AK-47 ee sijila oo markaas furfuran oo sidiisa u diyaarsan oo u baahan qasnadihii iyo rasaastii oo kale. Arrintaas marka waa culays aada u weyn. Saddex dhinac ayay dowladda Soomaaliya fadeexad ka soo gaaraysaa. Mid, bila ka hor waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka dowladda Soomaaliya. Go'aan weyn ayuu ahaa oo lagu farxo, lagu dhiiraday. Xujooyin waaweyn ayaa la hordhigay dowladda oo ah maadaama sababta cunaqabataynta hubka loo saaraba asalkeedu ay ahayd in hubkii dowladda uu gacan galay dad shacab 1991dii, wixii ka dambeeyna uu gacanta ugu jiray, in hubka markaan la Soomaaliya la soo gelinayo in la kontaroolo. Qodobkaas dowladda Soomaaliya dhabar jab weyn ayaa uga yimid, sababto ay tahay fariimo culculus ayaa dhacay oo baxay oo dibadda gaaray, wargeysyo waaweyn, wakaalado caalamiya iyo sidoo kale websaydyada adduunka ayaana wax ka qoraya in laba markaasi candhameydle oo huba dad shacab uu gacanta u galay, taasoo ka dhigan in dagaalna uu ka dhaco goobta. Meeshaas marka effect ayaa ka soo gaara dowladda. Haddii marka dowladdu ay weji kale u yeelin oo arrintan aysan si dhaba uga shaqayn, hubkaasna aan markaas go'aan dhaba laga gaarin, dadka soo geliya Soomaaliya oo la yaqaano hebel iyo hebel la dhihi karan aan tallaabo laga qaadin, meeshaas sumcad darro weyn ayaa uga imaanaysa. Qodobka labaad, markii hubkan gacanta lagu dhigay, dadkii shakhsiyan u lahaa oo milkidiisa iska lahaa way iska wareejiyeen. Waxay yidhahdeen dowladda ayaa hubkan iskale, magaca dowladda lagu soo iibiyey, sidaa daraaddeed innagu shaqo kuma lihiba. Dowladdii marka way iska baryeesha hadda oo waxay sheegtay hubkaas inuu ahaa sharci darro, si muqallasnima Soomaaliya loo soo geliyey, sidaa daraaddeed in lala xisaabtami doono kuwa soo geliyey. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa tallaabaa loo qaadaa? In Cali Adoon iyo Liibaan Shuluq oo ah labada nin ee lacagaha bixiyey hubkana sheerka ku ahaa, tallaabada laga qaadaa maxay tahay? Ku darso Cabdulaahi Aadan Kulane, ninka soo iibiyo hubkan oo xildhibaan qarana, isagana qudhiisa tallaabada laga qaadaa maxay tahay? Ilaan dowladdu waa iska baryasho, waa iska wareejisay. Dadka la og yahay oo hebel iyo hebel la dhihi karo say suurtagal ku tahay? Sida xogtu sheegaysa, hubkan waxaa lagu soo iibiyey magaca dowladda. Liibaan Shuluq la taliye ayuu u yahay madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca Galmudug, ragga dagaalada Mudug ka looga dambe ayuuna qayb ka yahay, maadaama uu yahay nin lacag haysta, hub haysta, maleeshiyaadkiisa ama beeshiisa aan idhaahday cafwan ay iyaguna markaas ku daba feelsan yihiin oy aaminsan yihiin. Dowladda marka waxaa u furan laba tallaabo waaweyn. Kow, dadka hubkan soo iibiyey iyo ujeedka u soo iibiyey inay caddayso waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee dowladda hor yaalla, sababta Itoobiya hub looga soo iibsaday, inagoo og waxa naga dhexee maanta Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ka dhexeey, inagoo og sababta intan mas-uuliyiin dowlad ay baxeen ay u tageen ay hub uga soo iibiyeen, iyadana waa su-aal kaloo weyn oo u baahan jawaab. Intaas markii jawaab loo helo ayaa la dhihi karaa dowladdu tallaabay qaatay. Laakiin igu tir aan kaa tire war dowladeed ma ahan, macquulna ma noqonayso. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa jira tuhunno waaweyn. Tuhunadaas haddaan go'aan dhaba laga gaarin, waxay noqon karaan in mar kale sidaan oo kale La qaado tallaabooyin kaloo culculus. Dhinaca kale markii aynu eegno, hubku intaasi waa ka badnaa, sababto ay tahay warbixinada hore waxaan ku sheegnay lacagta laga soo bixiyey inay u dhexayso 4 milyan ilaa 3.8 milyan oo dollar inay u dhexayso lacagta lagu soo gado hubkan. Sida warbixin sirdoon ay nagu soo gaarto, hubka afar candhameydlow ahaa, laba ka mida waa la soo gudbiyey, waa kuwii la bililiqeystay. Labadii kalena markay xuduudda ku soo dhawaayeen ayaa lagu wargeliyay in dib loo celiyo, maadaama kii kale uu gacanta u gala maleeshiya beeleed. Dowladda marka maxaa uga barnaamijka labada candhameydle kale ee kusoo wajahan Soomaaliya? Ku darso, horay ayuu hubkan usoo geli jiray Soomaaliya oo markii ugu horreysa ma. Sidaynu ogaanay, bil ka hor waxaa magaalada Guriceel la keenay sidaasoo kale hal candhameydle huba. Geerash ku yaalla meel aan ka fogeyn magaalada Guriceel ayaa lagu xiray hubkii uu ku xiraysan yahay. Yaa iskale? Waa su-aal kale. Inkastoo geerashkaas uu u diiwaan gashan yahay nin la yirahda Mahad Salaad, geerashkana waxaa loogu magac daro la yirahda Gooja Cadde, wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Guriceel. Hal candhameydlo huba ayaa lagu dejiyey, waana xaqiiq, taasina waa jirtaa. Dowladda marka arrintan ma hadday ku baraarugtay, ma iska leexinaysaa, ma warkay weji kale u yeelaysaa? Waa su-aalaha dul hoganaya oo uga baahan jawaabta. Taasina waa qodob. Meesha laga keenay kaas ayaa kana laga keenay. Marka ujeedku marka muxuu yahay? Haddii maamulka Galmudug ay leeyihin waxba kama ogi, dowladdii Soomaaliyana ay leedahay waxba kama ogi, haddana ciidanka gelbinay yihiin ciidan dowladeed oo la ogyaho hebel iyo hebel la dhihi karo, sidee ku suuragelaysaa? Dadka soo gadana la yaqaano, maxay tahay ujeedka u soo gadeen? Taliyaha nabad sugidda Galmudug Faysal Caanood $10,000 uu ku qaato hubkaas inuu soo gudbiyo. Haddana dowladda waxay leedahay hubka sharci darrow ahaa, ciidankii nabad sugidda gacanta ku dhigay, iyadoo lasoo wado a gacanta waddada loo galay. Ma isqabanaysaa? Isma qabanayso. Etoobiya waa cadowgeenna koowaad, waana saaxiibkeenna koowaad oo huban ka soo gadanaynaa. Ma isqabanaysaa? Hubkan sharci darrow ahaa, ciidan qaran ayaana waday. Ma isqabanaysaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya maanta oo u baahan jawaabta, taasoo ka dhigan waxaan suuragal ahayn in aan suurtagal laga dhigi karin. Hub dowladeed oo kotorobana ayuu ahaa, waana la qarinayay. Sidoo kale see isku qabanaysaa? See hub dowladeed loo qarinaya, kotorobaan looga dhigaya? Hubkan inkastoo hadda lagu shabadeeyey dad gaara, haddana la leeyahay cidla lama yaqaano, dowladduna way difaacaysaa, waa arrin kale oo ujeedkeeda leh. Haddaba ma Al-Shabaaba loo waday, ma ujeeddo kala laga lahaa? Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiya cid ka bixisa ma jirto. Dowladdu ma iyadaa ay arrintan iska baryeelaysa, mase dadkii lagu eedeynayay ayay ka baryeelaysaa? Waa su-aalahaas sidoo kale la isweydiinaya. Haddaba sida wararkii ugu dambeeyay muujinayaan oo hadda soo baxaya, faahfaahinadu waa iska soo daba dhacayaan, sababto ay tahay arrin aan markaas la filayn ayaa dhacday oo lama filaan noqotay. Hubka la celiyo hadda dib loo celiyana sidoo kale waa in dowladdu jawaab ka bixisaa oo go-aan dhaba laga keena. Haddii aan go-aan dhaba laga keenin, waxaa dhici doona midda hadda dhacda wax ka duwan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, wararkeena dabaan ku eegi doonaa insha Allah. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.